Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ka yimid magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Madaxweynaha ayaa hogaaminayay wafdi ka kooban xubno ka tirsan labada gole ee Jubbaland ayaa waxaa maanta garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ku soo dhoweeyey mas'uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, ayaa waxa uu magaalada Muqdisho kaga qaybgelayaa shir ay yeelanayaan mas'uuliyiinta madasha wadatashiga qaran ee arrimaha doorashooyinka, kaasi oo ugu baaqay ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya oo isagu horboodayo arrimaha doorashooyinka. Shalay waxaa magaalada Muqdisho soo gaaray madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, halka saacadaha soo socdana la filayo in magaalada Muqdisho ay soo gaaraan madaxweynayaasha dowlad goboleedyada kale ee dhiman. Shirkan ay yeelanayaan mas'uuliyiinta madasha wadatashiga qaran ee arrimaha doorashooyinka dalka ayaa waxaa looga hadli doonaa arrimaha doorashooyinka iyo howlihii u qabsoomay tan iyo heshiiskii 27-kii Mey ee lagu gaaray teendhada Afisyooni magaalada Muqdisho. Cabdifataax Shaarkey, STN TV, magaalada Muqdisho.